Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a TPLF oo deegaamo hor la qabsatay soona bandhigtay hub culus oo ay ka furteen xoogaga dowladda dhexe. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo meelaha la kala marayo. Maxay tahay sababta xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalidu ay uga hadheen doorashooyinkii la filayay in 30-ka bishani ay ka dhacda deegaanka Soomaalida? Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inaysan aqbali doonin isirbeegsiga qowmiyadaha gaarka ah ee ka socda Itoobiya iyo Yemen. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa maxay maxkamadda ciidamadu u dhaqaajin laadahay kiiska Ikraan Tahliil. Intaasi waa qodobadan idiin hayno daawadayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaadaha isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee xoogagaha TPLF-ta ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Amxaarada ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo colaadaha la keeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay la wareegeen aagga lagu magacaabo Ibnet iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Gawaadha. Dagaalo adag oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay aaggaasi ayay xogaga Tigreeg u sheegeen inay gacanta ku dhigeen magaalada Ebnat ee ka tirsan koonfurta gobolkaasi Gondar. Magaaladani istaraatiijiga ee Ibnat waxay 181 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Bahardaar ee deegaankaasi Amxaarada. Dagaalo adag oo labada dhinacba ay jilbaha isu aasteen maalmihii ugu dambeeyey ayaa ka soconayay dhowr jiho, kuwaasi oo muddo dheer lagu dagaalamayay dhul aada isugu dhow. Waxaana muuqanaysa in dhinaca TPLF-tu ay guula ka gaadhay furimaha qaar, halka meelihii kalena weli laysku horfadhiyo oo dhinacyadu ay ku dirirayaan. TPLF ayaa soo bandhigtay hub culus oo ay ka furteen xoogaga dowladda, waxayna soo bandhigeen hub casri ah oo ay dhowaan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay ka keensatay dalka dibaddiisa. Maamulka deegaanka Amxaarada iyo dowladda dhexe ayaan weli ka hadlin guusha ay sheeganayaan xoogaga Tigreegu, laakiin marka la eego sawirada iyo muuqaalada ay TPLF-tu soo bandhigtay, waxaa markhaati madoona inay hub culus ka furteen dowladda, islamarkaasina ay furimaha qaar horumaro ka sameeyeen. Ciidamada TPLF-ta ayaa sheegaya in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Amxaarada ay ku qabteen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo ku sugnaa furimaha koonfurta Gondar iyo sidoo kale dhinaca koonfureed ee Wollo, waa siday hadalka u dhigeen. Dagaalada oo sii cuslaaday ayaa sii badanaya, khasaaraha ka dhashay colaadahaasi ayaana ah mid aan tiro lahayn. Dagaaladu haatan waxay ka socdaan nawaaxiga Debre Zeyit iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, waana dagaalada ugu adag ee labada dhinac ay isaga hor imanayaan haatan. Dhinaca koonfurta Wollo waxay ka socdaan haaraha, ciidamada dowladda ayaana aaggaasi sheeganaya inay guulo ka gaadheen, walow xoogaga TPLF-tu ay guulo iyaguna ka sheeganayaan. Dhinacyo Addis Ababa haddii aynu eegnana, guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in lagu guda jiro wejigii ugu dambeeyey ee qabanqaabada doorashada bishani 30-keeda ka dhacaysa goobihii hadhay ee guud ahaanba dalka Itoobiya. Maamulka Soomaalida Hererida iyo meelo maamulka Soomaalida Hererida iyo meelo aan lagu codaynin 21-kii Juun ayaa ka mid a goobahaasi oo dib looga bilaabi doono doorashooyinkii qaran ee Itoobiya. Ilaa iyo 22 xisbi ayaa u tartamaya 47 kursi oo baarlamaanka heer federaala iyo tiro kuraasta deegaanada ah. Balse xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba qaadacay doorashadaasi, iyagoo sheegay in weli ay tabanayaan tuhunno ay horay u qabeen oo aan si habboon loo xalinin. Ibraahim Maxamed Xuseen waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna BBC da uga waramay waxa ay saluugsan yihiin iyo sida ay yeeli doonaan.
Guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer qaran ee Etoobiya ayay hoos timaadaa doorashooyinka Etoobiya, hadday yihiin heer deegaan iyo hadday yihiin heer federaalba. Guddigaas 3dii bilood ee u dambeysay waxaana dhex marahayay annaga oo ah axsaabta mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo iyaga howl ku saabsan doorashada deegaanka Soomaalida oo waktigii la diiwaangelinayay codbixiyayaasha la boobay kaararkii dadka lagu diiwaangelinayay oo gacanta u gashay xisbigii meesha ka talinayay PP, ayna ka baxday gacantii guddiga doorashada ee dhexdhexaadka ahayd. Hawshaas baadhis bay u direen, waynala qaateen inuu qaladkaasi dhacay. Muddo badan baan sugaynay jawaabtii marka laga qaadan lahaa. Jawaabtii aan filaynay inay dhahaan kaararkii maadaama gacanta ka baxeen waa in la kansalaa oo kaarar hor leh la dabciyo, dadkii loo qaybiyo. Nasiib darradii waxay noqotay in wax aad u yar oon u malinaya xataa 20% inayna dhannayn wixii laga cabanayay yay dhaheen meelahaasna waa la kansali, inta badanna sideedii baa lagu dayni. Haddaan nahay marka axsaabta mucaaradka, go-aankaasa noo cuntami waayey. Marka waxaan idhi de mar haddii kaararkii ay gacantii guddiga dhexdhexaadka ah ka baxeen, deegaanka oo dhan aan aaminsanahay inuu isku mid yahay, annagu doorashadaa ma gelayno, saasaana ku qaadacnay.
Arrintaas kaararka eed ka dhawaajisay miyaysan ahayn mid laga tanaasuli karo si aad idinkana doorashada uga qayb gashaan, arrimaha doorashadana aysan carqalad iyo dib u dhac ugu imaanin?
Lagama tanaasuli karo. Qofka aad la tartamayso, xildhibaan baa tahay, xildhibaan kale kaa soo horjeeda la tartamaysaa, ama waxaa tahay murashax, murashax kale kaa soo horjeeda. Murashaxa waxaa gacanta ugu jira oo shacabka gacantiisiiba gelin kaararkii isagu uu kusoo bixi lahaa. Tusaale ahaan, 1000 kaadh hadduu ahaa, almost 900 oo kaadh buu haystaa. 100 kaadh baa laga yaabaa dadweynaha ee adiga kuu codayn lahaa inuu gacantooda galay. Hadhow marka doorashada la gaadho, sagaalkiisii boqol buu sanduuqa ku ridanayaa, kadibna saasuu kuisu ku xidhaya. Marka already qofka waa dooran yahay. Qof dooran marka maxaad kala tartamaysaa? Maxaa laga tanaasuli karaa yani?
Xisbiga talada haya waxa uu idinku eedeynayaa in aad markii horeba iidan diyaar u ahayn doorashada oo aad carqaladaynaysaan hanaanka doorashada. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay qofka wax boobaya wax carqaladaynaya iyadoon doorashadiiba la gaarin oo 3 bilood ka laaban tahay oo codbixiyayaashii la diiwaangelinayo, qofka wax boobaya qofkaas baa kalsooni darra ka muuqataa. Annagu waxaan sheegaynana waxaan anagu keligana sheegayna mehe, guddigii doorashada intuu baadhis diray nala qaatay oo yidhi qaladaadkaa way dhaceen. Marka taanadu makhraati bay leedahay in aanan ka cararsanayn doorashada. Weliba markaan ka baxayna waxaan nidhi haddii la xalliyo oo kaararkaas la kansalo, doorashada waan gelaynaa.
Maxaa haatan idiin xiga oo tallaabo ah oo aad qaadaysaan?
Annagu marka koobaad waxaan nahay cod shacabka matala, xaqiisana usoo dhiciya. Mowqifkaa qaadanayna waxa weeye damiirkanagiina waan raalli gelinay, shacabkanagiina waan raalli gelinay oo wixii qaladkaa baan farta ugu fiiqnay. Nimankii wax boobayna waxaan ku nidhi waxbaad boobteena, wixina waa qaldan yahay. Wixii intaa ka soo hadhay waxaa weeye shacabkanagii inaan la wadaagno oon shirar qabanno oonu nidhaahno saasaa boobkii u dhacay, saasaana go'aanka u qaadanay. Laakiin mar walba waxaan ka simannahay annaga iyo shacabkuba Etoobiya oo iyadiiba wareersan oo khalkhal badan ka dhex jiro in aanan gobolkanaga wax khalkhala oo dhib u keena aanan marnaba la samaynin, doorashada darteed marnaba inaan loo gelinin. Taas weeye mowqifka axsaabta ee mucaaradka ee qaadacay doorashada.
Waayahay, haatan sida muuqato doorashadii waad ka harteen. Marka maxaa qorsho ah ood haysaan oo ku aadan 5ta sano ee soo socota?
Dabcan laba balaan baan leenahay. Xisbi walba balaan u gooni ah oo 5taas sano inuu isa soo dhisa ah iyo balaan naga wada dhexeeya oo ah dadkanaga inaan wacyi gelino. Waxaa noo muuqata shacabka iyagu muddo dheer baa madaxa looga taagnaa, ilaa in badanoo hadda kamid ayna garanayninba waxa laga dhacay, in codkoodii la boobay xataa maynan aragba cod ay leeyihiin iyo cod qiimaha uu ku fadhiyo. Marka waxaan wadnaa wacyigelin mustawa shacabka. Labo, shirweyne ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba ee deegaankan degta la isugu yeedho, qurba joogtoodii iyo kuwii waddanka sii joogay, included kuwan dowladda wax boobaya iyo xisbiga meesha ka talinaya, in la soo saaro qaraar ummad Soomaaliyeed qowmiyad ahaan. Hadda dhaqanka meesha ka jira waxa weye hab xisbi axzaab baa loo dhaqmayaa, xisbiba xisbi buu habka inaan ka gudubno hab qowmiyad u gudubnaan wadnaa. Hadda deegaanka Amxaarada madaxweynahooda matala, mucaarad iyo muxaafidba qowmiyad ahaan bay aragti u yeesheen. Tigreegu waa saas oo kale, Cafartu waa saas oo kale. Annagu marka inaan noqono qowmiyad Etoobiya marka la joogo hab qowmiyad wuxu raadsata, dhexdooda wax u dhexeeyana si hoose u xalista.
Madaxweynaha Maraykanka John Biden waxa uu khudbadii ugu horeysay ka horjeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasoo uu ku soo qaatay tacadiyo uu sheegay inay ka dhaceen waqooyiga Etoobiya.
Waxa uu yidhi: "Kama quusan karo joojinta dagaalada sokeeye ee ka socda Itoobiya iyo Yemen, kuwaasi oo sababay macaluul, xadgudubyo, gaboodfalyo ka dhana xuquuqda insaanka, iyadoo shacabka loo geysanayo kufsi si joogta ah loogu isticmaalayay hub lagu dagaalamo. Waxaan dhaleecaynaynaa beegsiga dadka laga tirada badan yahay ee lagu beegsanayo qowmiyadahooda, diintooda, ha joogeen gobolka Shiinaha ee Muslimiintu ay degan yihiin ama waqooyiga dalka Itoobiya," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Itoobiya ayaa ah wadanka keliya ee laba jeer uu tusaale usoo qaatay madaxweynaha Maraykanku, waxaana halkaasi ka cad in Itoobiya ay tahay dalka koowaad ee miiska u saaran madaxweyne Biden inuu wax ka qabto xasaradaha ka taagan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, maxay tahay sababta aysan maxkamadda ciidamadu u dhaqaajinin kiiska Ikraan Tahliil? Siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka ayaa si gaara uga hadlay arrimaha ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa ee ka taagan magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su-aal ka keenay sababta ilaa iyo haatan tallaabo ay u qaadi laadahay maxkamadda ciidamada oo loo gudbiyey kiiska Ikraan. Maxay maxkamadda iyo xeer ilaalinta ciidanku u dhaqaajin laayihiin kiiska dacwadda Ikraan Tahliil? Ma baadhitaankii ayaa laga hor istaagay? Ma wada hadallada siyaasadeed ayay ka warsugayaan? Ma cabsi ayay qabaan? Ayuu qoraalkiisa ku yidhi siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xeer ilaalinta maxkamadda ee ciidamada qalabka sida looga baahan yahay inay iska wareejiyaan tuhunka haatan laga qabo, isagoo sidoo kalena dalbaday inay caddeeyaan waxa ka hortaagan inay guddigani guda galaan kiiska Ikraan Tahliil. Waa inay tuhunka iska wareejiyaan oo ay shacabka u caddeeyaan waxay ka hortaagan guddiga galka kiiska dacwadda, ayuu mar kale yidhi musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ilaa iyo haatan aysan wax tallaaba oo muuqato qaadin maxkamadda ciidamada oo ay mar hore qoyska Ikraan Tahliil Faarax u gudbiyeen dacwad ka dhana saraakiisha sarsare ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Guud ahaanba, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.